Doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto, mana ka dhacayso.
Galmudug maxay qorsheynaysaa? Jeedee aadi doontaa? Doorasho noocee ayay u diyaargarowday inay gasho?
Day nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee shalay la sheegay yaaba hal dhinac ahaydba.
Waa tahay.
Ninka la yidhaha guddiyada doorasho xisbiyada, Farmaajo mas diiwaan gelish? Maya. Saacid mas diiwaan gelish? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkaasoo dhan bannaankay joogaan. Dowladdu meesha waa u dad badsan doontaa. Qorqoor hadda nin iyo labo wax uga tari maayaan, dad badanaa tegi doona. Niman kaloo waxaa jiri doona dulaaleen ah oo barokaraa oo dowladda ka dhex shaqeeya, ayaga laftigooda horena u tegey, haddana tegi doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warbile TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo maanta aan uga hadli doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Jaylaani Abshir Cabdi. Ugu horeyn, Warbile TV kusoo dhawow, waxaad inooga warantaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa Farxiyo. Xaaladda guud ee Galmudug kolley sida aan dareemeyno, maalmahan dambe waxbaa ka jiray doorashooyin iyo arrimo la isku dul hayo. Madaxweynihii hore meesha joogay waxay dadku leeyihiin inta badan in lagu cadaadinayo in uusan doorashada qayb ka noqonin oo uu isaga baxo meesha, asaguna aad uga biyo diidan yahay. Sida maalmahan dambe aan maqlaynay, waxaa jirta xitaa ciidamo dadka qaar ay abaabulayeen oo dagaallo iyo colaado la horinayay. Sidii ugu dambeysay warbixinadii aan helayna shalay, waxaa meeshan ka tegey taliyihii nabad sugidda oo rabay inuu ku qanciyo in madaxweynuhu uu meesha banneeyo si markaas madaxweyne kale oo dowladda dhexe ay wado meeshii loo geeyo. Ayadana sida aan xalay saq dhexal isla gaaray, wax hadda natiijo ahina kama soo bixin.
Waa tahay. Sida aad sheegtay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqoor waxaa tiri waxaa lagu cadaadinayaa in uu booska baneeyo. Sidaan ognahay, Qorqoor waxa uu ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Maxaa keenaya in madaxweyne Qorqoor lagu cadaadiyay inuu booska baneeyo?
Wallah, horta xisbiga laftirkiisa wax ideolojiyada looguma jiro, oo dabcan xisbiga qofkii rabaa gala. Markaas waxaa jirtay arrimo oo xisbiga lagu kicinayay oo ahaa inuu xisbigu wadanka qabsan karo, in xisbiga loo yeelo saameyn badan. Sidaasaa madaxweynadii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale, Qorqoor oo kale, waqooyi bari oo kale, madaxweyneyaal badanaa la isugu keena meesha. Waxaas marka waxay ahaayeen wax iska oo khayaali ah oo sheeko ah oo la rabay in xisbiga saameyn loogu yeelo, laakiin natiijada iyo qorshaha ugu dambeeya meesha laga lahaa wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibo cusub uu ka dhex sameeyo maamul goboleedyada, oo sida uu hadda sameeyo kale Aadan Madoobe oo kale, Qorqoorka laftirkiisa oo kale, Cali Guudlaawe laftirkiisa oo kale, nin walba meesha uu joogo inuu nin kala geeyo, inta ka horeydana aan wax khilaaf dhicin. Marka Qorqoor isagu wuu ku adkaystay inuu meeshii sii joogo oo u doorasho gelayo. Marka xisbigii ka tartami mayay sidaa la yidhi. Dowladdii marka waxay isku fahmi laayihiin haddaanan xisbigii aanan ka qaybgelaynin anigu doorashadii meesha anaaba joogo, dadkii anay rabaan. Marka sidaasaa khilaafkii hadda uu aad usii adkaystay. Qorqorna uu meeshii joogaa, sida aan dareemaynana ciidamana waa la duldhigay, isaguna de nin awal markii hore isku tashada u ahaa.
Waa tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad shalay waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, xarunta looga arrimiya Galmudug. Muxuu kala hadlayay madaxweynaha jooga hadda?
Wallaahi de wararka hoose aan helaynaa hadda, inkastoosan si fiican usoo bixin, in madaxweynaha lagu qanciyo inuu meesha baneeyo oo madaxweynaha meesha loo rabo, sida hadda la sheegsheegayo kale, dowladdu inay wado la geeyo. Ninkaana wixii kaloo lagu qanci karo, safiiro, xildhibaano iyo wasiiro iyo waxaas, in yacni lagu qanciyo uu qaato meesha uu saaxiibadiisii meesha kala soo tegi doonay uu meelahaas u kala dirsado. Dabcan sida xalay saq dhaxal isla gaarayna kolley natiija kama imaanin, oo markii ugu dambeysay waxaa la kala tegay in saakay laysu soo laabtaa ballantu ahayd. Hadda welina warbixin toosa maanan helin.
Waa tahay. Yaa ugu cadcad xilka kursiga ugu sarreeya Galmudug oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay u wadata halkaas?
Wallaahi dowladdu ayada laftirkeeda isu mujaamalaynaysa. Hadda lama dhihi kara cid hebelaa u cadcad. Waa jirtaa in Mahad Salaad mar la sheegay, waa jirtaa nin kaloo Liibaan Shuluq la yidhahda in asagana mar la sheegay, laakiin ninkan hadda jooga waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid a dadkiyaa rabaa. Qorqoor inkastoo xukunkii ku dheeraado 7 sano marayo, haddana dadkiyaa rabaa oo uma eka nin dadkii naceenoo ay bixinayaan. Laakiin kuwo kale waxaa jira hadda dhaqaalo badan dowladdu ku bixinayso oo meesha in la geeyo la jecel yahay oo la rabo. Hadda Liibaan oo kale in dowladdu dhaqaalo badan ay ku bixinaysaa inay meeshii geyso, laakiin way adkaanaysaahoo.
Qoorqoor laftirkiisu inuu meeshii si sahlan uga soo baxo 7 sano u joogay iyo dadkii uu ka daba qayliyayay way adkaa doontaa.
Maxay tahay danta Liibaan Axmed ay ka dhex aragtay dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka dhex arki weyday?
Sidaan kuu sheegaba, dowladdu saaxiibo cusub uu rabaa Madaxweyne Xasan inuu samaysto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweyne ma ahane.
Waa tahay.
Dadka sameeyahayona kamid yahay Liibaan, dadka cusub oo la sameynaya hadda rag badan oo waxaa jira xisbiga ka tirsanaay oo muddo 25 sano ku jira xisbiga oo madaxweynuhu hadda uu luusgarayaa jirta, uusan shaqa oo banaanada jooga waxba aan u haynin, haddana dhalinyaro cusub uu muddo inuu ka hoos sameynayo eegii laftirkooda. Danaha laga leeyahana waxay tahay de dadkan waa la jaan qaadi karaan madaxweynaha. Hadda waxay aaminsan yihiin dad hadda fursado la siinay yihiin oo madaxweynaha saameyn siyaasadeed oo tiro badanna ma lahan. Sidaasaa marka wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu asaguna arrimihiisa siyaasadeed inuu meeshaas ka helo, ayagana nimankaas uu dhalinyarada wax u sheegi karana uu meeshii u geeyo.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhowaan Villa Soomaaliya dhabarka ayuu xijiyey, dowladda federaalkana ciidamo ayay geysay Galmudug. Ma waxay dooneysaa dowladda dhexe inay awood ku maquuniso Galmudug?
Wallaahi horta dowladdu inkastoo hadda aysan sharciyad haysan ayada laftirkeedu oo mataqaanaa sharcigii ka dhammaaday, way isku dayo badan ay samaynaysaa. Axmedna hadda nin cayaar lagu bixi karo maahan oo isaga laftirkiisu ciidan ahaanna waa u diyaarsan yahay, shacab ahaanna waa u diyaarsan yahay.
Haddii dowladda dhexe ee awoodeeda isticmaasho, maxaa laga filan karaa dhanka Qoorqoor?
Wallaahi Qoorqoor un sahal inuusan kusoo baxayn meesha, dagaal waa un gacanta waa la silgalaa. Mana qabo hadda in dowladda dhexe ay natiijo gooniya ay ka keenaysa midii Axmed Madoobe uu Kenya ugu daray ayadoo kale ay iman doonto haddii Alla idmo.
Haddii xaaladda Galmudug ay saansaanta hadda muuqato colaadda ay si rasmi ah, maadaama hadda ay qarsoon tahay, ee usoo shaacbaxdo, jihadee Galmudug aadi doontaa?
Horta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug oo saddex uu shalay ka tegey markuu baxayay 2017-kii. Galmudug Dhuusamareebay joogtay, Cadaaday joogtay, Gaalkacay joogtay. Haddana natiijada uu nala raba oo dadka reer Galmudug la rabaa waa halkii inuu Galmudug kala diro, inuu Galmudug Gaalkacyna geeyo, Cadaadana ku celsho, Dhuusamareebna inta joogta ay joogto. Intaasuu la rabaa. Laakiin waxaan aaminsanahay wada tashiyada ay dadka reer Galmudug wadaan inaysan natiijadaas aysan u xaqiiqoobi doonaan. Rajaynayna inaan Galmudug dagaal ka dhicinna dadaalkeedaa lagu jira haddii Ilaahay idmo.
Waa sidee filashada dadka reer Galmudug ay ka qabaan rabitaanka dowladda dhexe?
Dowladda dhexe ciidama diidana, laakiin sharcigii iyo nidaamkii aa diiday. Dowladda waqtigaa ka dhammaaday. Haddana de waxa waaye sharcigii ayadaaba hadda mar haddii waqtigii dhammaaday oo sharcigu sidii dadku qofka biniaadamka wuxuu kugu ixtiraamaya waa sharciga. Haddii sharcigu meesha ka dhammaado qofku aduu kula mid yahay. Xasan Sheekh maanta waa nin odaya, waa nin mataqaana reer hebel ah, marka sharciyaduusan ku joogin, laakiin dadku dowlad dhexe maba diidanaba.
Dalku nidaam doorasho oo qof iyo coda ayuu aaday. Madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug kursigeeda ku fadhiya doorasho noocee ayuu jecel yahay inuu deegaankaasi ka hirgeliyo?
Wallahi horta doorasho qof iyo cod la yidhaha ma jirto. Sideeda waxaan kuu sheegayaa doorasho qof iyo cod ah waa midii ka dhacday Baydhabo. Doorasho Baydhabo ka dhacday ma qof iyo cod ay ahayd? Ma ahayn. Doorasho waxay ahayd nin Xamar laga waday oo guddoomiyihii baarlamaanka ka ah Xamar Baydhabo la geeyey. Intuusan tegin uusan madaxweynaha noqon ka horna waxaa lasii ogaa inuu madaxweyne yahay, isla sidiiyaana dhacday. Hor doorasho qof iyo cod ah maqalkeedaa naloo sheega maahane wax dhacay ma jiraan. Madaxweynaha hadda Galmudug jooga Axmed Qoorqoor diyaar wuxuu u yahay labadaba. Haddii doorasho dadban la galona inuu qayb ka noqdo, haddii mataqaana doorasho qof iyo cod noqdana hadda dadkiiba asagay u heesayaan, qof kaleba meesha ma joogo.
Madaxweyne Qoorqoor shalay isagaa ku biiray xisbiga uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaaciyeyna inuu xisbigaasi ka tirsan yahay. Qoorqoor shalay dantuu ka dhex arkayay JSP maanta xagee aad?
Welidii taagan tahay, ma diidana. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay hadda doorasho hala ii aqbalo, hala ii ogolaado, meeshii anaa jooga, adiguna meeshaana joogta, xisbigiina ku wada tirsannahay. Marka waa in haddii xisbiga xitaa la sameeyo in la fariisiiyo oo la keeno ninkii aadi lahaa Galmudug, Qoorqoor asaga ugu cadcad. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda bahaloobay ma rabo inuu intuu xisbigii kulanmo u sameeyo uu ka soo saara nin murashax ah ninkaasi uu meeshii Galmudug inuu aado. Laakiin ninuu asagu boorso kala baxay oo uu danihiisa ka aamino oo aan wada naqaano dulaalahoo waddanka ka shaqeeya uu rabo inuu meeshii geysto. Qoorqoorna de nin hadda saameyn siyaasadeed la waaye, inuu berri iyo berri dambe siyaasadda ka baxo oo si sahlan uga baxana maanta ma rabo. Annaguna waa kula talin inuusan si sahlan uga bixin.
Waa tahay.
Marka sidaasaa waxay tahay xisbigii ninku ma diidana, laakiin xisbigii iyo dowladdii dhexaaba sharciyaddii ka dhamaataba.
Haddii la leeyahay nidaam doorasho oo qof iyo cod ah ayuu dalku aaday oo nidaamkii awood qeybsiga iyo madaxweynaha xildhibaanada ay soo xulinayeen waa laga tegay.
Maxaa ku qasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala doorto? Soo lagama dhigi karo doorashada doorasho furan oo cid walba ay u tartami karto, Qoorqoor ka mid yahay, Liibaan ka mid yahay, Mahad Salaadna uu qeyb ka yahay? Maxaa keenaya in hal qof loo xiro?
Waa mahadsan tahay. Day nidaamka doorashada qofkii codka ah ee shalay la sheegay yaaba hal dhinac ahaydba.
Waa tahay.
Ninka la yidhaha guddiyada doorasho xisbiyada, Farmaajo misdiiwaan gelish maya, Saacid misdiiwaan gelish, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkaasoo dhan bannaankay joogaan. Dad cusub oo marka sameeyey niman dhalinyaro ah oo ururo siyaasadeed ah iyo isagii le xisbiyaan ahay. Marka waxaasi wadamo shisheeyuu kasoo koobiyey madaxweynahaasu, Jabuuti oo kale iyo meesha la yidhaahdo Uganda iyo wixii adiga dictaatoriyadii uu jilaa. Taasi marka dalkaana ku socoyn, isagana la gaarin Qoorqoorkii aanba dalku ku socoyn. Shalana nidaamkan laftirkiisa waa kala hadlayno, Qoorqoor waa u sheegnay inaan hadda waxaanay wax soconaya aysan ahayn. Asaga laftirkiisu riwaayadda wax ka jirahay maahane, wuxuu inaysan socoyn qof walba ogeyn. Adiga marka shakhsiyan waxaa laga yaabaa hadda in doorasho qof iyo codaa afka lagu gelishay, doorasho qof iyo codaa hadda wadaa, adigu ma coday kartaa deerta. Waxaana laga yaabaa inaad kaarka codaynta xitaa aada qaadan. Anugu ma ana qaadan, muwaadin aanan ah. Sababaha ii diidana waxay tahay markii Cabdiraxmaan Shakuur bannaanka laga dhigay oo Khayre la dhigay oo Farmaajo la dhigay, anugu ma Xasan Sheikhaan rabaa? Ma raba anugu Xasan Sheikh, horaan u naca soo ma? Asagiina wuxuu ugu qasba haddaad adigu rabin aniga wiilkaasaa ii qaadanaya kaarka. Wiilkiyaa marka hore ordaayay doorasho qof iyo codow qof walbana ka gadaa. Doorasho qof iyo codow dalkan kama dhici karto, mana ka dhacayso. Hadda xalay nimankan oo siyaasiyiintu model doorashay gudbiyeen, wax doorasho cod la yidhaha kuma jirin, doorasho qof iyo cod la yidhahda kuma jirin. Doorashadan doorashay dad badanay noqonaysaa, odayaashii arriminaya, mar kalena meesha lagu laabanaa.
Haddii aan kaa dhex galo, Galmudug maxay qorsheynaysaa? Jeedee aadi doontaa? Doorasho noocee ayay u diyaargarowday inay gasho?
Doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynuhu hadda haddii oo nimankan ay kala soo laabtaan guul oo asagu uu ku qanco waxa ay wadaanna, de kolley dadka reer Galmudug asagaa la hadli doonaa. Haddii mataqaanaa ay kala soo laaban waayaan, nimankan damacoodii kusoo hongoobaanna, madaxweynaha annagu akhbaaro aan uga fadhinaa in doorasho la aado. Marnaba madaxweynuhu diyaar u yahay, madaxweynaha Galmudug wuxuu diyaar u yahay in doorasho la qabto. Haddii dowladda dhexe ay heshiis ku noqoto oo ay isku afgartaan doorasho ay isla fahmaanna, madaxweynuhu doorashadaas uu geli doonaa. Haddii ay isku fahmi waayaanna, asagaa dadkiisa la hadli doonaa, doorashana qaban doonaa, doorasho loo dhan yahuna qaban doonaa. Doorashadaasaana ninkii kusoo guulaysto asagu mar kale ay dadku doortaanna waa okay sidii la rabo. Haddii ay dooro waayaanna, waxay la tahay inuu
Madaxweyne Qoorqoor ma laga filan karaa tanaasul inuu sameeyo dowladda dhexe?
Suurtagal. Damca hadda Xasan Sheekh uu wado oo waalida oo qaribaadda, haddii uu arko inuu is yidhaahdo dalka iyo dadka u tur, oo asagu nin inta badan nin oday inuu isku dayo inuu odaytinimada qaato, waa suurtagal oo meesha dagaal iyo ciidamo yimaadaan. Annaguna diyaar uma nihin ba inay reer Galmudug dagaal iyo dib ugu laabtaan. Wixii Xasan Sheekh hore noo badiyay inuu mar kale nagu celiyo ma rabno.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka weli wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, wadahadaladana iyuu qeyb ka yahay isaga laftirkiisa. Ma la filayaa in wufuud kale ay dowladda uu ka ergeysa inay Qoorqoor u dirsato, umahad keliya ku filnaan waay?
Waa macquul ra-iisul wasaaraha maalmaha soo laftirkiisa inuu maalmaha soo socdo tagi doono, inay berrito noqoto waqti hadda ay lama shaacin malaynaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu inuu tegi doono sheekooyin noocaas. Dowladdu meesha waa u dad badsan doontaa. Qoorqoor hadda nin iyo labo wax uga tari maayaan, dad badanaa tegi doona. Niman kaloo waxaa jiri doona dulaaleen ah oo barokara ah oo dowladda ka dhex shaqeeya, ayaga laftirkooda horena u tegey haddana tegi doona. Qoorqoor nin iyo labo waxba looga keeni ma doono, saan aaminsanahay.
Waa tahay, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Qoorqoor ma waxaa laga filan karaa in uu sidii tallaabadii Jubbaland ay qaaday oo kaleeto doorasho maamulkiisa iyo dastuurkiisa uu dhigaya inuu samaysto, mise inuu dowladda dhexe soo raaco? Maxaan ka qoraa?
Horta Qoorqoor doorasho dadka reer Galmudug ay u dhan yihiin uu qaban doonaa. Doorasho asagu intuu samaysto asagu uu kusoo baxo cidi ka aqbali mayso. Asaguna hadda qorshaheeda kuma tala jiro sida aan ka war hayno. Dadka reer Galmudug isugu yeeri doonaa, ayagaa tashan doonaan. Doorashadana moodalkeeda madaxweynaha xukunka jooga isagaa laga rabaa inuu keeno.
Waa tahay.
Ma jiri doonto marka doorasho hal dhinaca marnaba uu Qoorqoor qaban doono.
Waa tahay daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo aan maanta uga hadlaynay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa igala qeybgelayay falanqeeye arrimaha siyaasadda Jaylaani Abshir Cabdi, anigoo Farxiye Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Warbile TV ayaad ka daawanayseen. Nabadgelyo.